Loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siiyay. Anigu 2 sannadood baan torture ku jiray, oo ku jiray abuse, oo ku jiray hanjabaad, oo dowladaydu intaba igu haysa, oo aniga dowladdii iyo wasiiradii iyo madaxweynuhu yidhaahdaan, haddaad kusoo shibi weydid lacagtaa qaadaya. Caddaynteediina waan idin hayaa. Inta lagaa qaadaa qof kale oo Axmed Garaada la siinaya. Saa loo dhigay weliba qof kale oo Axmed Garaada baa xilkaaga la siinaya. Anigu xoolahan doonay xoolo guri lagu dhisay ahayd. Xitaa kuwa jiif jiife ee kuraasida ku fadhiya anigu aan hayo, xoolo kaasha la iguma soo dhiibin. Dadka waxaan la hortegay fiidiyowyadaydii oo dhan baan dib u soo celinaya.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanbu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanad, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, xaaladda Somaliland oo cakiran. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay inuu war weyn soo wado, inuu tallaabo culus qaadi doono, in Somaliland sida ay hadda tahay inayna ahaanaynin, in Somaliland uu dagaal ku socdo, in la doonayo geedi socodka aqoonsiga Somaliland oo uu sheegay inuu kordhayo, in la doonayo in la fashiliyo, inay beelaha Somaliland wada dega ee Somaliland wada dhistay in duulaan lagu soo qaaday oo dad lagu soo dhex darsaday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in la iskala saari doono, inii Waddani iyo nin aan Waddani ahayn loo kala bixi doono. Yaa Waddani aha, yaanse Waddani ahayn? Ma reer Sheekh Isxaaq oo keliya Waddani ah? Ninka reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka ka yimid waa Waddani. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee Jabuuti ka yimid waa Waddani. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee Soomaaliya ilaa Muqdisho ka yimid waa Waddani. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee Maraykan, Yurub, Eshiya, meel walba Afrikada kale ka yimid waa Waddani. Laakiin ninka Ciisaha ee dowlad deegaanka ka yimid ma aha Waddani. Ninka Ciisaha ee Jabuuti ka yimid ma aha Waddani, waa cadow, cadowga Somaliland waa. Saasuu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Ninka Ciisaha ee ka yimid dalka, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka yimid, waa nin ku soo duulay Somaliland. Ay hadalka Cabdiraxmaan saasa laga dhadhansanaya. Qofka aan reer Sheekh Isxaaq ahayn ee beelaha kale ee Soomaaliyeed ee Somaliland wax ka dhistay ah ee dal kale ka yimaada, dalka Somaliland ayuu cadow ku yahay. Laakiin wiilka reer Sheekh Isxaaq ee maaragtayay Cigaal International Airport ka soo dega waa qurba joog reer Sheekh Isxaaq ah. Wuxuuna noqonayaa Subeer Awal, wuxuu noqonayaa Habar Jeclo, wuxuu noqonayaa Habar Yunis, wuxuu noqonayaa maaragtay Cidagale, wuxuu noqonayaa duqaydii reer Sheekh Isxaaq buu noqonayaa. Xaqiiqda dhabta waa saas, hadalka loo socdo waa saas. Sidoo kale waxaa sii xoogaysanaya hubka ku soo qulqulaya gudaha Somaliland, ayadoo labada beelood Habar Yunis iyo Habar Jeclo xaaladooda ay cirka sii gashay, lana leeyahay hub badan baa kaga yimid dhanka Laascaanood oo Habar Jecla ay heshay, meesha Habar Yunisna ay ka helayso ayadoo shaatigii dowladda qabta ay hub helayso oo ciidamadu ay siinayaan oo saraakiishu ay imanayaan. Ayaa waxaa la leeyahay halkaasi waxaa ka qarxi kara dagaal aad u kulul oo faraha lagaga gubtay, oo gacmaha laysula tago, oo shaatiga laysla furto, oo maaragtay shilimaadka jeebasha lagala baxo, oon waxba laysu reeban, oo aha maalin ka qade ayaa halkaas ka dhici doona baa laleeyahay. Way karkaraysaa, ciidamaduna way diideen inay halkan galaan. Habar Jeclo waxay tidhi ciidan Habar Yunis ma iman kara deegaankanaga. Habar Yunisna waxay leedahay ciidan uu wato sargaal Habar Jecela ma iman kara halkanaga, dhaqan Habar Jeclaa ma iman karo, dhaqan dhanka kaleet Habar Yunisa ma iman karo. Cabdiraxmaan Ciro sawiruu galay, sawiruu soo bandhigay, uu leeyahay aqoonsi kalaa socda, howlo waaweyn baan wadaa bule. Taas waa taas. Beelweynta Ciise Weyne ee laleeyahay kaaga Jabuuti ka yimid Waddani maaha, kaaga sanad kaaga ka yimid dowladdeegaanka Waddani maaha, ayaduna hawsheeda bay wadataa. Gubad State of Somalia sidii loo dhisi lahaa ayaa la karkarinaya, iyadoo aad u kulul oo la taaban karin oo dhimbilo ah ayay soo socotaa. Somalilandna way ogsoon tahay. Cabdiraxmaan ayaa laakiin wuxuu leeyahay waan ka jawaabi doonaa. Beelweyntii Samaroon ee Soomaaliyeed ee degi jirtay magaaladii quruxda badnayd ee Boorama, ayada anuma garanay inkaare meelay kaga dhacday. Samaroon Ilaahay waxau ku diray oo ku ibtileeyey midnimo la'aan. Kubaa hadli, wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliyeeda raba. Mid kala ka daba hadli microfonka, Somaliland midnimadeeda raba. Mid kala ka daba hadli.
Wuxuu leeyahay dal gaaraa noqonaynaa. Mid kale ka daba hadli. Wuxuu leeyahay haddaan si deg dega naloo soo gaadhin, waxa aan dhigno waa la yaabi doonaa. Waa Samaroon oo wada makarafoona, waa Samaroon oo wada warbaahina. Sidoo kale dhinacayo Soomaaliya, khiyaaray, mucaaradkii baa soo hadlay. Mucaaradkii uu Sheekh Shariif hogaaminayay way hadleen, way ka soo jawaabeen fariintii Xasan Sheekh Maxamuud. Shuruudaha ay ku xidheen inay Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka May ay la kulmaan waxaa ka mid a inuu si deg dega u joojiyo doorashooyinka halka dhinaca. Ilaa Xasan doorasho ka qabsanaya, asaga keligii baa qabsanaya. Away dadkii lalahaa saamiga siyaasad, saamilayii siyaasadda aw? Wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed baan doorasho ka qabanaya, Galmudug baan doorasho ka qabanaya, meel heblaan doorasho ka qabanaya, budhu badha. Waa Xasan oo keliya, waa hal xisba doorasho qabsanaya. Iyo waxyaabo kaloo ayay ku xidheen shuruudo, iyada beesha caalamka iyo goobjoogayaal kale ay jiraan. Qodobaadkan faaqidana khaari sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Wuxuu dhihi jiray ninkii ahaa, Allaha u naxariistee, faaliyaha qaranka, ninkii faaliyaha qaranka ee dhowaan waqtigii koronaha dhintay, 2019kiina ahayd baan filayaa, mise 20 waxay ahayd 20kii. Wuxuu dhihi jiray farta ha isku fiiqin, faaliyuhu kuma arkay mehe oo dee ha isku soo jeedin adugu dadka. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo markii horeba dadka Somaliland ay saluugsanaayeen, oo markii laga yimaado beeshii Ciise Weyne iyo beeshii Gadabuursi, markii laga yimaado ayba hadda Habar Jecla ay ku kacsanayd, ayaa furka tuuray. Waxa uu yidhi Somaliland waa lagu soo duulay, Somaliland waa lasoo dhex degay, dad baa lagu soo darsaday, dad dowlad deegaanka ku noolaa, dad Jabuuti ku noolaa, dad Soomaaliya ku noolaa ayaa soo galay. Dadkaasi ma reer Sheekh Isxaaq baa mise dad gaaraa loo jeeda? Adiga idaawanayaan kuu jeedaa. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee dowlad deegaanka ka yimid ee Hargeysiya Burco tegay ma muwaadin Somaliland ahaba mise waa nin Etoobiyaana oo in la tarxiilo laga qabto Somaliland, khatar Somaliland ku amiyaa? Haddaaban hoos loo sii abtiriyo, ninka Habar Jeclo ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida muxuu Somaliland ka yahay? Muwaadin reer Sheekh Isxaaq uu ka yahay. Xaqiiqda dhabta, cid xiri karta, cid celin karta, cid dhigi karta dowlad deegaanka ku dhalatay Etoobiyaad ka timid oo aabbihii gudan yahay ma jirto. Laakiin cidda loo jeedo, cidda duulaanka lagu yahay, cidda la dilayo, cidda loo socdo, nin walba waa garanaya. Waxaa lagu soo duulay waa wiilasha Ciise, waxaa lagu soo duulay waa wiilasha Gadabuursi. Wax xabaddu ay ku dhacdo waa wiilasha Ciise, waxa xabaddu ku dhacdo waa wiilasha Gadabuursi. Waxa loo dhaaranayo, la handadayo, wacad lagu marayo in Somaliland laga saari doono oy dhibaato ku yihiin Somaliland yaa waay? Waa Ciise iyo Samaroon. Nin aan is ogeyn oo lagu maqan yahay baa jira. Waa Ciise iyo Samaroon dadka lagu maqan yahay. Dadka uu Cabdiraxmaan Ciro wacadka ku maray inuu buufin doono usbuucyahan iyo maalmaha iyo bilaha soo socda oo bad iyo biyo iyo bur loo kala bixi doono, waa gobollada lagu duulayo, waa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro saayir ma dhihin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Somaliland waa lagu soo duulay, dadka xun aqoonsigeeda, midnimadeeda iyo waxa aan soo wadnay aqoonsigaa dadka xun ayaa ku soo duulay oo burburinaya uu leeyahay Somaliland, waana kala saari doonaa. Ilama aha ani in wiil Habar Jecle la saari doono, wiil Habar Yuunisan la saari doono, wiil Ciise iyo wiil Gadabursi ayaa loo socdaa. War difaaca xidha, war difaaca xidha. Seebuu wiil Ciise oo dowlad deegaanka yimid ama Jabuuti uu Salal ugu noqon karaa nin maaragtay magangelya doona adoo Ciise ah? Waa khalad. Waa inuu wiilka Isaaq ee Gaashaamo, Daroor iyo Xarshin ka yimid waa inuu asna uu noqdaa nin Etoobiyaan oo una Somalilander saxa ahayn oy boolisku si gaara u qabtaan. Waa nin ayaa been lasu sheegin. Sidoo kale Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay aqoonsi weyn baan soo wadaa, Somaliland waxbaa kusoo karkarayo. Sidoo kale Habar Jecliyo Habar Yunis xaaladooda way kasii dartay khiyaaray, uburursi aad u ballaaran ayaa socda. Habar Jecla waxay taageero weyn ka heshay oo kal iyo laaba ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari of Soomaaliya ayay ka heshay. Shamshuutarka BKM-ka ayaana kasii maalala daayartii beelweynta Habar Jeclo. Habar Yunisna waa loo yaabaa, laakiin waxay leeyihin waxay ku tashanayaan Cabdiraxmaan Ciro ayay ku tashanayaan. Midaasina waa midaas. Dhinaca Soomaaliya haddaan tagno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka food iskula jira. Mucaaradku way shireen, way hadleen. Shuruudahay soo dhigeen waxaa ka mid ah in doorashooyinka halka dhinaca la joojiyo. Kow, oo doorashooyinka dalka laga wada hadlo waa kow. Haye, in kasoo qaybgalayaal kale oo dheeraada la helo oon Soomaali ahayn, sida nimanka safaaradaha in la helo. Xasan lama aamini karay taagan. Gibahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya khayaaray, Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.